بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay shirki ay Quraysh ku yeelatay meesha le maaragtay Daarunadwa ama barlamaankii Quraysh ay lahaayeen. Gaaladu markay arkeen Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo dadkii raacsanaa oo qaarna baxeen, qaarna isu diyaarinayaan inay baxaan oo ay Madiine u haajiraan, yaa arrintaas waxay ku dhalisay Quraysh welwel iyo tiiraayo horley ku dhalisay. Waxaa u muuqday arrintaasu yacni future-ka ama mustaqbalka dhibaatada ay u keeni karto xagga noloshooda iyo waxaanay caabudayaan iyo xagga dhaqaalahooda. Waxay kaloo yaqaaneen dacwadankeeda maaragtay qofka hogaaminaya iyo shakhsiyaddiisa oo ah Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Arrintaana aad bay u yaqaaneen. Waxaa kaloo u muuqatay meeshay ku taalla maaragtay Madiina Almunawara oo xagga istaraatiijiga ah iyo xagga tijaarada oo ay la leedahay maaragtay tijaaro xagga Yaman iyo Badda Cas iyo Shaam, arrimahaas oo dhan. Waxay kaloo cabsi iyo welwel ka qabeen tijaarada Maka oo aad u fiican inay u wareegto dhinaca Madiina. Tijaarada ka u dhaxaysa reer Maka iyo reer Shaam waxay ahayd mid aad u xoog badan oo waxaa lagu qiyaasay rubuc milyuun diinaar oo dahaba sanadkii yaa lagu qiyaasay. Arrimahaasoo dhan yaa maaragtay waxay u muuqdeen Quraysh. Markastay uga hortegi lahayn arrintan kadi khatarka ah ee ku soo food leh, yay markaas aada uga shireen oo ay aada maaragtay welwel uga qabeen. Maalin Khamiisa oo bisha Safar ay tahay 26 sanadkii maaragtay 14-ka ee nabadnimada lasoo saaray, nabiga lasoo saaray caleyh isalaatu wasalaam, oo lamid ahayd 12-kii bishii Sebtembar sanadkii 622, taas oo lamida kasoo wareegii 2 bilood iyo badh beecadii maaragtay Caqabada weyneyd ka soo wareegtay labadaa bilood iyo badhkaasu, yaa barlamaan maaragtay barlamaanka maaragtay dadkii maaragtay Qurayshta ahayd yaa waxay isugu yimideen Daarunadwa meeshii la odhan jiray ama barlamaankoodii. Shirkaasoo la qabtay goor barqa ah, shirkaasoo ahaa kii u khatarsanaa ee taariikhda. Shirka waxaa ka soo qayb galay yacni Quraysh oo dhan, qolo kasta qofkii madaxda u ahaa ee halyeyga ahaa yaa ka soo qayb galay si arrintaas maaragtay go'aan looga gaadho oo loo joojiyo dacwada Islaamka ee bilaabatay iyo hogaamiyaha maaragtay dacwadaas sidii looga takhalusi lahaa, loo dili lahaa, oo waxaa weeyaa Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Shirka dadka maaragtay goojoog ka ahaan waxaa ka mid ahaa kow Abujahl binu Hishaam oo qabiilada maaragtay reer Binu Makhzuuma. Gruubka labaad oo mathilaya maaragtay madaxda qabaa'ilkaas Quraysh waxaa ka mid ahaa Jubayr binu Mudcam, Cadiime binu Cadiya, Xaaris binu Caamir, kuwaasoo ah maaragtay reer Bani Noofal binu Cabdimunaafa. Gruubka saddexaad waxay ahayn Shayba iyo Cutba oo carruurtii maaragtay Rabiicata ah iyo Abu Sufyaan binu Xarb, kuwaasoo ah maaragtay reer Bani Cabdishams binu Cabdimunaafa, iyo Nadar binu Xaaris oo reer Cabdidaara. Waa qolada maaragtay ninka afraad weeye. Qolyaha shanaad oo gruubka ka mid ahaa Meesha ku jireeya oo maaragtay wakiil ka ahaa Quraysh waxaa ka mid ahaa Abulbukhtari binu Hashaam iyo Zamca bin Usuud iyo Xakiim maaragtay bin Xisaam oo reer Bani Asada oo reer Bani Cabdi maaragtay Cuza ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay Nabiih iyo Munabbih oo reer Bani Sahama. Waxaa kaloo ka mid ahaa Umaya binu Khalaf oo reer Bani maaragtay Jamaxa. Markay isugu yimideen qolyahaasoo maaragtay Daarunaduwa ama barlamaankii maaragtay Quraysh isugu yimideen, wakhtigii la ballamay yaa albaabka waxaa soo taagay nin hay-ad sheekh oo kale ah, ilaan waa Ibliis oo markaas raba inuu shir ka qayb galo. Markaasay yidhaheen sheekhan waa kuba? Markaasuu yidhi waa sheekh reer ahli Najda ah. Markaasuu Ibliis wuxuu yidhi waxay soo gaadhay ballankiina iyo hawshiina maarata aad waddaan, markaas waxaan jeclaaday inaan idinkala soo qayb galo arrintaas oo wixii ra'yiya iyo waanaa aan idinku biiriyo. Markaasaa lay soo gal, wuu soo galay. Doodii barlamaanka fadhigaa la isugu yimid waa waxaa ilahi markaas la soo qaaday oo ulajeeddada oo dhan ay tahay nabiga sidii looga takhalusi lahaa alayh isalaatu wasalaam. Halka aad baa loo dooday, aad baa loo lafaguray. Nin la yaaba maaragtay Abu Asuud yaa wuxuu idhi anu waxaan soo jeedin lahaa ninkan Maxameda waddankaan ka saarno, meel kastaa ka dhace aynu iska musaafurino. Sheekhi reer Najda yaa kacay oo istaagay oo wuxuu arrintaas anugu ma waafaqsani, ilama muuqato. Ninkan waa u jeeday hadalkiisa, dadkoo dan buu soo duubsanayaa. Haddii la masaafuriyo yacni meel kasta oo carabtu joogto uu tago way raacayaan. Marka ra'yigaas ra'yi maaha buu yidhi. Nin la yaa maaragtay Abulbukhtiri oo raggaa shirkaa fadhiya ka soo qayb galay yaa wuxuu soo jeediyey aan xidhno oo guri aad u adag oo wada bir ah aan ku xidhno ilaa halkaa maaragtay uu ku dhiman doono, aan ku xabiska aan ku adkayno, xabsigaa ku dhintee. Ninkaasaa soo jeeday ra'yigaas. Sheekhii reer Najda yaa kacay oo yidhi wallahi arrintaas kuma waafaqsan, ra'yi maaha. Ninka haddii la xidho wuxuunbaa xabsiga ka sii daynaya, ama ha noqoto dadka u gargaara ama tolkii ama kuwa noqoto. Marka arrintaas arrin seefa maaha buuhi maaragtay, ra'yigaas anuu ma qaba buuhi, ra'yigaanu u caariday. Labadaa ra'yi markay socon waayeen yaa waxaa istaagay mujrimkii weynaa ee Abujahl baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi anu waxaan qabaa ra'yi kuwaa ka duwan. Waxaa la yidhi ra'yigaaga keen Abuxakamow. Wuxuu yidhi waxaan odhan lahaa qabiilo kasta nin dhallinyara oo xoog leh ha laga soo xulo, nin kasta ha loo dhiibo seef af badan, iyagoo wada dhan kulligood hal mar keliya ha ku kulmiyeen, ha ku dhufteen, halkaa ha ku dhinto oo halkaas aynu kaga neefsanno dhibkiisa. Markaa wuxuu yidhi dhiiggiisu wuxuu ku faafay qabaa'ilkii oo dhan buu gaaray buri. Markaa ila ay ku wada dhufteen u dhanaya qabaa'ilku. Reer Bani Cabdimanaafna haddee qabiilooyinka o dhan lama dagaalami karaan buu yidhi. Haa, oo taas suuragal mahay la dagaalamaan. Sheekhu sheegii reer Najdaa hadlayoo wuxuu yidhi ra'yigu ra'yigaa weeye, ninkaasaa asiibay buu yidhi, ra'yigaasaa ra'yi saxa. Oo sheekh Najdaha laguu sheegayaa waa shaydaan weeye, Ibliis oo sheekhiisa la soo dhiga weeye oo shir ka qayb gelaya. Barlamaankii Quraysh markuu gaadhay arrintaas oo ahayd nabiga in la dilo calayhi salaatu wasalaam oo dadkaa la iska soo xolay ay maaragtay markiina ku dhuftaan, yaa waxyi ku soo degay nabiga alayhi salatu wasalaam. Jibriil baa u yimid, markaasuu u sheegay go'aankaas ay qaateen iyo mu'aamaradaas buu u sheegay uu nabigu ugu warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu u sheegay inuu nabigu hijroodo oo uu ka baxa markuu u sheegay. Wuxuu kaloo yidhi caawa ha seexan buu yidhi firaashkaagii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday gurigii Sayidina Abubakar buu aaday, ilahay raalli ka noqdee, si arrinta maaragtay ay ugala soo xaajoodo hijrada. Caaisha waxay leedahay ilahay raalli ka noqdee, annagoo fadhina gurigii maaragtay yacni Abibakar oo wakti maaragtay duhurkii ay tahay, gurigii aabbahay sidina Abubakar annagoo fadhina ilahay raalli ka noqdee, Yaa waxaa la yidhi, yaa aabbahay waxaa lagu yidhi, Abuubakarow, waa kan nabiga calayh salaatu wasalaam isaga oo isa soo qariyey. Wakhtigaasuna wakhti waxay ahayd uusan nabiga calayh salaatu wasalaam weligii uusan iman jirin saacadahaasoo kale guriga maarti Sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar markii loo sheegay iyo wuxuu yidhi, hooyaday iyo aabbahay baan ku furanaya Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaame, wallaahi baan ku dhaartee saacaddan oo kale weligii nooma imanin. Arrin culus yaa jirtay buu oo nabiga saacadda calayh salaatu wasalaam. Nabiga waa loo idmay inuu soo galo guriga. Nabigu guriguu soo galay calayh salaatu wasalaam. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu guriga soo galay yaa wuxuu yidhi, Sida Abubakarow, noo soo bax. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, dadkanu waa ahalkaa buu yidhi, waa dadkaagii. Aahay, waxaan hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay rasuulka Ilaahayow. Markaas wuxuu yidhi, waxaa la ii idmay inaan baxo oo aan hijroodo, yaa la ii idmay buu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi, aabbahay baan kugu furtay, ma ku raaci karaa Nebiga Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, ma ku raaci karaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, haah buu yidhi. Markaas waxay qorshaysteen qaabkay u bixi lahaayeen iyo say u bixi lahaayeen bay qorshaysteen nabiga Abubakar sida Ilaahay raalli ka wada noqdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo noqday gurigiisuu ku soo noqday ilaa habeenkuu ka yimaado. Haddana waxaan soo qaadanaynaa hareereyntii laysku hareereeyey nabiga calayhi salatu wasalaam gurigiisii. Quraysh waxay diyaarinaysay sidii loo fidin lahaa qorshihii balaankii lagu gaadhay Daarinadwa lagu gaadhay ama barlamaankii uu gaadhay Quraysh oo ahayd nabiga dilkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay iska soo doorteen Quraysh 11 nin oo madaxa oo hawshaa u xil saaran ay iska soo doorteen. 11kii magacyaashoodiina waa kuwa soo socda: 1, Abujahl; 2, Xakam binu Abi Caas; 3, Cuqba binu Abi Maciid; 4, Nadar binu Xaaris; 5, Umaya binu Khalaf; 6, Zamcata binu Usuud; 7, Daciimo binu Cadiya; 8, Abulahab; 9, Ubaya binu Khalaf. Waxaan rabaa lambarka shanaad aan soo dhaafnay iyo lambarkan sagaalaad inaad idiin kala sooco. Lambarka shanaad waxaynu ku soo sheegnay waa Umaya binu Khalaf weeye. Lambarka sagaalaadna waa Ubaya binu Khalaf. Saasay kala duwan yihiin. 10, Nabiih binu Xajaaj. 11, walaalkii Munabbih binu Xajaaj. Qolyihii loo qaybiyey inay maarata arrintaa fuliyaan, habeenkii markay ahayd iyo waxay yimideen guriga maarata Nebiga alayh salatu slam, albaabkiisii bay yimideen oo ay sugayaan inta uu ka gam'o. Waxay ku kalsoonaayeen yacni qorshahooda inuu fulayo oo balaankoodu yahay balaan naajixa, oo xitaa Abujahl iyo hadalla maaragtay jeejeesa ku hadlayey. Waxaa la go'aansaday arrintu inay dhacdo habeen barhki, habeenku markuu kala bartamo in arrinta la fuliyo oo weerarka la qaado yo qorshuu ahaa oo la ballaansaday. Marka waxay sugayeen saacaddii maaragtay ballankii la qabsaday oo ah saacaddii weerarku dhici lahaa. Arrintaasoo Ilaahay nooga warramay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Xusuusan Nabi Maxamedo caleyh salaatu wasalaam markay ku dhagreen kuwii gaaloobay inay ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, way ku dhagrayeen. Eebbaasa kaa abaalmarin, isagaa abaalmariye khayr roonna ah. Gaalada nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxay u mareegayaan intaa shirqool iyo mu'aamaraad haa oo ay rabaan inay xidhaan oy xabisaan, in maxay ahayd ay dilaan, inay waddanka ka saaraan.
Marka xumaan oo dhan bay ku tashanay inay ku sameeyeen nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin waxaasoo dhan Ilaah baa ka dhowraya, maaragtay, way ku hongoobayaan, wayna ku khasaarayaan. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, Ilahay raala ka dhowr isagii aabihiibe, Qurayshtii reer Maka yaa showrtay oo waxay ku showreen nebiga inay xidhaan ama ay dilaan calayhi salaatu wasalaam ama ay bixiyaan. Arrintaas Ilaah baa nebigiisa u sheegay haahay iyo waxa ay ku tashadeen. Sayidina Cali habeenkii markii la saxiyey firaashka nabiga alayhi salatu wasalaam oo nebigu uu ka baxay oo uu godkii aaday, iyagoo ilaalinhaya oo waaridye ka haya oo moodaya nebigu inuu hurdo, yaa markii waagu baryey waxay arkeen Sayidina Cali karama Allahu wajhe oo hurdo maaragtay meeshii nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasay yaabeen, way xanaaqeen, waxay dhaheen: "Saaxiibkaa awey?" "Ma aqaan," buu yidhi. Markaasaa la kala yaacay si loo raadiya maaragtay ee loo soo qaban lahaa. Buurihii baa lagu dhaqaaqay, xaggaa lagu dhaqaaqay. Markii dambe waxay dhaheen, waxay yimideen, maxay ahayd, buurtii maaragtay yay yimideen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar waxay galeen godkii maaragtay la magac baxay oo magaciisu maaragtay Qaari Thawr maaragtay yay galeen. Nebigu waxa li alayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka baxayey, iyagoo waardiyaa oo ku egaarsan oo meesha jooga, yuu intuu soo qaaday ciid yar yuu wuxuu ku akhriyay Suuratulyaasiin ilaa uu ku joojiyey aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu ilahi subxaana wa tacaala: waxaanu yeelnay hortooda jidaar, gadaashoodana jidaar baanu yeelnay, waana indha tiray, waxna ma arkaan. Cabdiraxmaan binu Zayd baa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu dhigay sadkaas dhexdooda iyo islaamka iyo iimaanka. Oo waxa weeyaan waa dad yacni aan xaq ku soconin oo daalimiina oo baadiyeysan oo xaqii ka tegey. Waxay kaloo ka indhala yihiin xaqii oo xaqiiba xaqaan u muuqanin, baadilkaa u muuqda. Marka wax indha waa kala weeye, maarata waxba arkaynin. Saa daraaddeed yaa qorshihii iyo balaankii maarata Qurayshi iyo waxay iska soo ururiyeen iyo waxoodii oo dhan wuxuu noqday hal bacad lagu lisay, halkaasuu ku baaba'ay. Waxoodii dhan waxay noqdeen khasaaray noqdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka guulaystay oo Ilaahay baa ka nabadgeliyey dhagartoodii.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.